Walaalayaal, kani waa darsigii 20aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
Haddii la sifeeyo, haddana meeshan kuugu sharxaya ismigii laa haddii la sifo, yani mufrad lagu sifeeyo. Waidaa nucita, haddii la nactiyeeyo oo la sifeeyo, ismu laa, laa isimkeeda haddii la nactiyeeyo, binacti mufradin, mufrad nactigii haddii lagu sifeeyo weya, binacti mufradin, mufrad nactigii haddii lagu sifeeyo yaa loo jeeda, hayr mufrad haddii lagu sifeeyo ka ixtiraazaya wey. Walam yafsil, ounan kala faslinin, haddana uusan kala saarin, bayna alnacti waalmancuuti, nactigii oo sifadii ah iyo mancuudkii oo kii la tilmaamayey ah oo mawsuufkii ah, faasilun uusan kala saarin, mid wax kala saaran uusan kala dhex gelin. Naxwu laa rajula dhariifa oo kale weeye, jaalisun kaa oo kale markuu noqdaa, jaaza fi nacti, nactigan dambe oo mancuudka maahee nactiga dambe waxaa kuugu bannaan saddex xarakaa kuugu bannaan. Alfatxu baa kuu bannaan inaad kor dhigto oo aad tidhaahdo laa rajula dhariifa, inaad tidhaahdo dhariifa ood kor dhigto waa fatxa wey. Wanasbu baa kuugu bannaan, laa rajula dhariifan inaad tidhaahdo oo kuugu bannaantaha, dhariifan ood tanwiin saarto. Warafcu baa kuugu bannaan, laa rajula dhariifun inaad tidhaahdo. Saddexdaba kuu bannaan tahay weeyaan, saddexdaas baa kuu bannaan. Laa rajula dhariifa marka waxaa la yidhahdaa waa yani maarata tarkiibu 15 oo kale ayaa loo ceraaba markaasoo kaleeto weeyaan, haddii oo maaragta fatxada la yidhaahdo wey. Marka waxaa leedahay yani laa rajula, laa naafiyatu lijinsi tacmalu camala ina tansibu isma tarfacu alkhabara rajula, rajula dhariifa oo iswato ismuhaa weeyaan, mabniyun macaha cala alfatxi, jaalisuna khabarkeedi buu noqonayaa weeyaan. Waa taas wey. Haddii la nasbiyo dhariifan la yidhaahdo, yani waxa weeye waxaa laga rajulkaasoo dhariifan maxalka ismu laa maxalkeeda laga sifaynaya, ila nasbuu yaalo soo maahayn, mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin baan lahayn, maxalku mansuub ka aha maxalkaasaa laga nactiyeynaya wey haddii dhariifan la yidhaahdo wey. Haddii dhariifun la yidhaahdana, laada iyo isimkeeda iswato fii maxalli mubtadaa yaalla cinda Siibawayhi baa laga sifaynaya, rajulkaasoo dhariifun maxalkaa laga sifaynaya. Waa lii fahmaan u malaynaya. Taasna waxa weye haddii la sifaynayo. Fain fasala bayna alnacti waalmancuuti faasilun, hadda waxaan nidhi waa inaan la kala dhex gelin, soomaanan odhan faasil inuusan kala dhex gelin baa la rabaa. Fain fasala, marka hadduu kala saaro, bayna alnacti iyo waalmancuuti, tilmaamtii iyo kii la tilmaamayey, faasilun mid kala saaraahi hadduu kala dhex galaahi, aw amase kaana nactu, nactigii ou noqdo hayra mufradin, ila waa ina binacti mufradin in lagu nactiyeeyo weeyaan baan niri. Mufrad waa inuu yahay. Mufradna waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Hayru mufrad buu noqday oo mudaaf ama shabiih bilmudaaf oo noqday. Saasoo kale hadduu noqdo, jaaza alrafcu waalnasbu faqad. Yacni nactigii waxaa ku bannaanaani rafcihii iyo nasbadii basa ku bannaanaanay. Maxaa laga reebay? Fatxadii. Fatxa laguma banaynayo markaasoo kaleeto weeyaan, fatxada mumtanic weeye markaasi. Naxwu waxaa tidhi yani jaaza alrafcu waalnasbu faqad, alrafcu waalnasbu basa lagu banayni, oo waxaad odhani naxwu qawlika aad tidhaahdo weye laa rajula yani jaalisun dhariifun. Hadda ma jeeda laa rajula jaalisun dhariifun, markaasoo kale waa la rafciyaa, waa la godi. Maxaa yeelay waa la kala fasliyey rajulkii iyo dhariifkii, sifadii mawsuufkeedii baa jaalis oo khabarkii lagu kala saaray, kala dhex galay. Mar hadduu kala dhex galo waa la rafcini, oo waxaan leenahay dhariifun waa mubtadaan ka dhigaynaa, jaalisunna khabarkeedii baa laga dhigi. Mubtadaha iyo khabarkaasaa marka wuxuu noqonayaa rajulkaas ayuu khabarkeedii u noqonayaa weeyaan. Wuxuu kaloo noqon karaa wadariifun inaad tidhaahdana waa kuu bannaan tahay, oo aad tidhaahdo laa rajula jaalisun dhariifan inaad tidhaahdo ayana way ku bannaan tahay. Laa rajula jaalisun dhariifan, yacni maaragtay rajulkaasoo dhariifan ah jaalisun ma aha inaad tidhahdo oo saa u sifayso waad leedahay weeye. Marka haddii la kala dhex galo fatxadii ma imaanayso, waxaa imaanaya oo keliya alrafcu walnasbu baa kuu bannaanaani weeyaan.
Waxaa la mida walaa rajula aalican wa aalicun jabalan xaadirun, saas oo kale wey. Aalican waa nasbadii wey, aalicun jabalan waa shabiih bilmudaafka kii ahaa wey, shabiih bilmudaafkii wey. Yani maaragtay wixii hayr mufradka ahaa markuu noqdo weeyaan. Laa rajula aalican, nactigiibaa wuxuu noqday nacti mufrad ma noqon, nacti hayr mufradou noqday. Markaasoo kale aalican iyo aalicun baa ku banaaneen. Laa rajula aalica ma dhihi kartid, aalica ma oranaysid, aalican inaad tanwiiniso nasbiso, aalicun inaad tiraahdo jabalun xaadirun, labadaas wej unbaa kuugu bannaan wey. Waidaa juhila khabaru laa, laa khabarkeeda haddii laga jaahil noqdo, wajaba dikruhu in la sheega baa waajiba. Laada khabarkeeda haddaan la garanaynin waa in la sheegaa. Kamaa maalnaa, sidaan soo miaalinay oo laa rajula muxuu ahaa laa taalican aan ku soo miaalinay, laa saaxiba cilmin mamquutun oo kale iyo laa taalican jabalan xaadirun aan kusoo miaalinay, kaa oo kaleeto weeyaan. Wa ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga hadalkiisii, laa axada akhyaru min Allahi aad tiraahdo weeyaan. Laa axada qofna akhyaru mid ka qiiro badan ma aha, min Allahi alla axad ka qiiro badan axadna ma aha weeyaan. Marka akhyaru oo khabarkiiya waa in la sheegaa, waa in la sheego wey. Marka sidaasoo kale hadda akhyaru laada waa naafiya liljinsi tacmalu camala ina, axadana waa ismigeedii mabniu cala alfatxi fi maxali nasbin, akhyaruna waa khabarkeedii wey. Min allaahidana akhyaruday ku tacalluqaysaa jaara majruurka. Waidaa culima, marka haddii la garanaayo, waidaa culima haddii la yaqaano, yani khabarkii baa la garanaya, waa la garan, falaktaru sida badan xadfuhu goyntiisa wey, in la xadfaa badan, waa la iska xadfi karaa lianna waa la garanaya. Naxwu qowlihi tacaala falaa fawta waukhidu min makaanin baciidima. Falaa fawta laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu isma tarfacu lkhabar. Fawta ismuha mabniya cala alfatxi fi maxali nasbin, khabarkeedii aawey ay lahum way. Falaa fawta lahum, fakasho ay baxsadaan oo cadaab ka fakadaan ma leh wey. Walaa dayra, laa dayra ina ilaa rabbina munqalibuuna, soo maahayn? Yani laa dayra baa la yidhi, laa dayra dhib hee khabarkii waa la yaqaana, calayna ay calayna korkeenna ma aha weeyaan, saa kuu sheegay. Walaa xawla walaa quwata, laa xawla xeelad lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata quwana lanaa nooma sugnaanin, ay lanaa wey, sidaasoo kale baad odhanaysaa weeyaan. Waidaa dakhalat laa, shuruuddii markii laga waayo laada oo horay aan kusoo sheegnay, haddii laga waayo maxaa la samaynay? Ma la camal siinayso waa la hadlayna camalkeeda ayuu kuu sheegay musanifka. Waidaa dakhalat hadday gasho laa, hadday gasho calaa macrifatin, ila isimka iyo khabarkuba macrifo inay noqdaan baa nadi, soo maahayn? Nakire inay noqdaan baa nadi. Hadday calaa macrifatin ay noqdaan, yacni macrifo haddii ay gasho, calaa macrifatin oy gasho, aw amase fasala ou kala saaro baynahaa laadii iyo wa bayna ismihaa isimkeedii faasilun ou kala saaro. Waxaan niri waan yakuuna muttasilan bismi, yani waan yakuuna ismuhaa muttasilan biha, soomaanan soo dhihin? Isimkeeda inuu la xidhiira baa shardi ahayd. Haddii labadaas la waayo oo isimkii iyo nakiradii ay macrifo noqdaan, ee isimkii khabarkii ay macrifo noqdaan oo aysan nakiro noqonin baan ujeeda, saas wey. Ama se faasil ou kala saaro, haddii sidaa noqoto wajaba ihmaaluhaa, in la camal halleeyabaa bannaan, lama camal siina waajib baa waajiba dheh, bannaan ma aha. Wajaba ihmaaluhaa baa waajiba, in la camal halleeyo waa waajib. Wa wajaba waxa waajiba rafcu maa bacdahaa, waxa ka dambeeyo ayada laada waxa ka dambeeyo in la godo. Maxaa lagu godi? Calaa annahu ahaanshihiisa oo mubtada'an ou noqdo ayaa lagu godaya, calaa annahu mubtadaun ou yahay iyo wa khabarun, mubtada iyo khabar ou yahay ayaa lagu godaya weeyaan. Mubtada iyo khabaraa laga dhigaya, waxa ka dambeeya waa la rafcin oo isimkii iyo khabarkiia waxaa laga dhigay mubtada iyo khabarkii iswato, ayadana waa la camal halaynaya. Waxaa laleeyahay laa naafiyatun badala camaluhaa baa la oran weya. Wa wajaba waxaa kaloo waajib noqonaya tikraarahaa, laada celcelinte, tikraaruhaa, wawajaba tikraaruhaa, celcelinteeda lasoo celceliyo ayaa waajib noqonaya. Naxwu laa zaydun fi ddaari walaa camrun baa tiri. Hadda laa naafiyatun mulgaatun laa camala laha baad dhihi, zaydun mubtada, fi daari jaar majruurkaa khabar ba ka dhig, walaadana soo celi, laa naafiyatun mulgaatun laa camala laha, yani sidoo kale naafiyatun liljinsi mulgaatun laa camala laha, camrunna Waa mubtada khabarkiisiina fi daaridaas un weeyaan. Walaa fi daari rajulun. Hadda meeshaan waxaa weeye zaydun oo isim maaragtay calama macrifo ah ayaa isimkeedii noqdo, nakira ma noqon. Soo ma jeedid? Markaa camalkeeda halle laa zaydun dheh god fi daari walaa camrun, laadana soo celceli. Walaa fi daari rajulun walaa imra'atun baa tiri. Walaa fi daari rajulun waa la kala dhex galay khabar isimkeedii iyo laadii mithaalkii la kala dhex galay buu halkana kuugu tusaalaha kuugu sheegaya. Walaa fi daari, daarta dhexdeeda ma ahaana rajulun. Waxaa la rabay laa rajula fi daari inaan idhaahno, soo maahayn, oo saa loo camal siiyo. Fi daaridii khabarkii baa soo hormaray oo isimkeedii ka soo hormaray. Hadduu sidaa noqdana waxaa weeye mubtade iyo khabaraan ku rafcinayna. Fi daarida waa jaar, laada waxaa le naafiyatu liljinsi, batala camaluha, ama maarata mulgaatun laa camala laha baan odhanayna. Fi daari jaar majruurkaas fi maxal rafcin khabar muqadam, rajulun mubtada muakharaan leenahay, wala imra'atuna ku cadaf, ayada ku xir weeyaan. Wallah subxanahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في الكلام على النواسخ، نواسخ يعني على النوع الثالث من النواسخ، noocii saddexaad oo nawaasikhda ka mid ahaa ayuu u fasal yahay. Waxaan ku dhex jirnay marfuucaadkii. Marka halkan nawaasikhda ayuu maaragtay iska raaciyey, maadaama nawaasikhdii hore laga soo hadlayey. Waa un tatmiiman liaqsaami annawaasikhi lixukmi almubtada'i waalkhabar ayuu meesha u keenay. Nawaasikh lagama hadlaynina, marfuucaad baan ka hadlaynay un ku dhex jirnay. Marka maadaama nawaasikhdii labadii noocee hore uu ka soo hadlay oo kaana wa akhawaatuhaa iyo ina wa akhawaatuhaa, yacni iyo wixii ayaga raacay, ayuu tanna iskala xiriiriyey. Nawaasikhdaas darteed ayuu u sheegay, saasuu maaragtay inuu kaamil yeelo unbuu uga hadlay weeyaan. Wa amaa danna wa akhawaatuhaa fainahaa tadkhulu bacda istiifaa'i faaciliha cala almubtada'i waalkhabari fatansibuhumaa cala anahumaa mafcuulaani lahaa. Wa amaa danna, danna iyo wa akhawaatuhaa, danna maaragtay nadaa'irkeedii fi lcamali, ama akhawaatuhaa alcaamilatu camalahaa, alcaamilatu camalahaa, ina waxaan u jeedaa danna cawaamisheedoo kala camal falaysay, shaqaday qabanaysoo kala qabanaysay oo xukumka mubtadaha inay dooriso ahayd. Fa innahaa dannadii iyo akhawaadkeedii tadkhulu way gashaa, waxay gashaa bacda istiifaa'i faacilihaa, faacilkeeda markay qaadato dabadeed, markay faacilka qaadato kadib ayay waxay gashaa cala almubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka ayay gashaa. Markii ay mubtadaha iyo khabar ka gasho, mubtadaha iyo khabarkuna marfuucay ahaayeen, xukumkii mubtadaha iyo khabarka ayay bedeshaa oo xarako cusub iyo xugum cusub bay saarataa weeyaan. Marka xukumkii xarakada ay saaranayso buu musanifka noo sheegaya. Fatansibuhumaa way godaysaa mubtadihii, way kordhigaysaa mubtadihii iyo khabarkii ayay labadoodiiba kordhigaysaa. Waxay ku kordhigaysaa calaa annahumaa, calaa kowni annahumaa, ahaanshahooda labadoodii, yacni maaragtay mubtadihii iyo khabarkii ay yihiin mafcuulaani, laba mafcuul oo lahaa iyada u sugnaaday ay yihiin darteed ayay maaragtay la kordhigaysaa, laba mafcuul ahaan ayay u kordhiganaysaa weeyaan. Wahiya afcaashaasi noocaani laba nooc weeye. Axaduhumaa midkood afcaalu lquluubi, quluubta yani afcaasheedii baa la yidhaahdaa, quluubta afcaasheedii ayaa loo yaqaanaa. Ka labaadna gadaalo noogu keeni doonaa, afcaalu tasyiir ayaa la yidhaahdaa. Labadaasoo musanifka kuugu qeybiyey. Afcaalu lquluub baa kuwan loo bixiyey, maxaa yeelay afcaashan soo socoto macaanideeda ayaa waxay ka ahaadeen min alcilmi waadanni iyo wixii lamid ah ayay ka yimaadeen. Sidaa darteed waxa weeye waxay ku xiran tahay qalbiga ayay ku xiran tahay. Wax alla wixii imaanaya ama dhanni, haddii wax la maleeyo malaha qalbiguu ka yimaadaa, haddii wax la ogaadana cilmiga halkaasuu ka yimaadaa, qalbiguu ka yimaadaa, haddii wax la yaqiininayana yaqiinta qalbigay ka timaadaa. Marka qalbiga ayay ka soo fushaa afcaashan ee xubnaha kama soo fusho.
Waxaa kaloo lagu magacaabaa afcaalu shaki waalyaqiinna waa la yidhaahdaa weeyaan. Afcaalu shaki waalyaqiin ayagana waa loo yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay musanifka axaduhumaa midkood afcaalu lquluubi baa la yidhaahdaa, quluubta afcaasheedii wey. Wa hiya afcaalu lquluubka wuu tirinayaa musanifka. Danantu waan maleeyey weeye, yacni wuxuu ku tusinayaa danniga, yacni haalib noqoshadiisa uu haalib yahay ayuu ku tusinayaa, danniga oo raajixa rujxaankaasuu ku tusinayaa weeyaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa yacni yaqiinna waa loo isticmaalaa danniga, yacni qur'aanka waad ku arkaysaa yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim ayuu kuu dhigaya. Yadunnuuna ay malaynayaan yaqiininayaan annahum mulaaquu rabbihim, yacni inay rabbigooda la kulmayaan ayay yaqiininayaan. Waxasibtu wey waan maleeyey wey, yacni waxaa loo isticmaalaa lirujxaani baa loo isticmaalaa oo danniga inuu raajax yahay ayaa loo isticmaalaa sida haalibka ah. Waxaa loo isticmaalaa yaqiin in loo isticmaalana waa la arkaa. Shaacirka beytka inoo keeni doona ayaan arki doonaa oo xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa malmaru asbaxa taaqila buu dhihi doonaa. Halkaas ayuu musanifka noogu soo celin doonaa weeyaan. Wakhiltu waan maleeyey weeye, yacni waxa weye waa tan maadigeeda, yacni maaragtay mudaariceeda uu yakhaalu noqonayo weeye, yakhaalu oo ku imaanaye, tan mudaariceeda uu yakhuulu ku imaanayo bimacnaa yatakabbaru ah ma aha. Marka iyadana dhanni raajixa ayay ku tusinaysaa weeyaan. Yaqiinna in loo isticmaalo waa la arkaa oo beytka gabaygaasuu kuugu isticmaalay maa khiltanii ziltu fiikum daminan ashkuu ilaykum xumuwata alalami buu odhan doonaa, waa arki doontaa. Marka yaqiinna in loo isticmaalo waa la arkaa weeyaan. Wa ra'aytu weeye, ra'aytu sida haalibkaa waxaa loo isticmaalaa yaqiin ayaa loo isticmaalaa sida haalibka taasaa u badan. Ra'aytu waan yaqiiniyey baad odhanaysaa. Dhannina in loo isticmaalo oo rujxaanu dhanni in loo isticmaalona way noqotaa sida musanifka aan ku arki doono maaragtay tusaalaha uu noo keeni doono weeyaan. Wa calimtu wey waan ogaaday bimacnaa waa yaqiiniyey wey. Marka cilmiga calimtu waxaa loo isticmaalaa sida badan yaqiin baa loo isticmaalaa oo sida masalan faclam annahu laa ilaaha ila allah, cilmigaas waa bimacnaa yaqiini wey, laa ilaaha ila allah inuu yahay yani yaqiin u yeelo weeyaan. Waxaa la arkaa inay ku timaado rujxaan, inay ku timaadana waa la arkaa, yacni dhanni raajixahoo haaliba inay ku timaadana waa la arkaa sida musanifka uu noo miithaalin doono tusaalihiisa markaanu tagno. Wa zacamtu baa ka mid ah, zacamtu waan maleeyey ayaa la odhani. Zacmiga dhanni raajixa ayuu tusiyaa, yacni maaragtay dhanni raajixa ayuu tusiyaa. Marka zacmiga marka la yidhaahdo waxay culummada ay ku fasiraan sida uu musanifka shaarixa ka soo guurinayo, Siraafi sheekha la yidhaahdo uu ka soo guurinay, wuxuu leeyahay wazacmu qawlun yaqtarinu bihi ictiqaadun saxa aw lam yasix. Yacni waxaa la yidhahdaa zacmiga waa hadal uu ictiqaad la xiriiro, ama sax ha noqdo ama yuusan sax noqonin, kaa ayaa la yidhaahdaa, yacni baa loo yaqaanaa zacmi loo yaqaanaa weeyaan. Marka qolo kale waxay leeyihiin wa bimacnaahu qowlu gayrihi buu odhanaya, azacmu qowlun yutlaqu cala alxaqi waalbaatil. Zacmi waxaa la yidhaahdaa hadalka baatilka iyo xaqa labadaba zacmi waa lagu itlaaqi karaa buu leeyahay, laakiin inta badan shaki baa loo isticmaalaa zacmiga, shaki baa loo isticmaalaa. Qur'aankana wuxuu leeyahay walam yustacmal fi lqur'aani ila lilbaatili, qur'aanka baatil unbuu u isticmaalaa markii zacma leeyahay, zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu iyo yacni zacmiga badanaaba baatilka loo isticmaalaa weeyaan, saasuu odhanaya. Marka yacni zacamtu baa ka mid ah, waan maleeyey oo dhanni raajixa ah ayaa ka mid ah wey. Wajacaltu waan ictiqaadiyey baad odhan kartaa, waan maleeyeyna waad dhihi kartaa weeyaan. Jacaltu waan ictiqaadiyey ama waan maleeyey, marka dhanni raajixa ayay tusisaa weeyaan. Wuxuu leeyahay wahiya tufiidu arujxaana fi lkhabari ka zacama oo kale un weeyaan. Waxajawtu ayaa la mid ah, xajawtu in la yidhaahdo ayana oo xa'da la kordhigo jiimkana la kordhigo, xajawtu la yidhaahdo, saas weeyaan.
Xajawtu waan maleeyey baa ka mid ah, amase waan ictiqaadiyey weeyaan, labadaba way noqotaa. Wacadadtu waan maleeyey baa la odhanayaa, iyadana waan maleeyey baa la leeyahay weyan. Wacadadtu waan maleeyey, sidaasoo kale baa iyana la odhana wey. Wahab malee baa ka mid ah wey. Hab malee oo bisiiqati alamri ku yimid wey, bimacnaa xasibo oo kale bay la mid tahay weeyaan, xasibo oo kale ayay macnaheedu la mid tahay weeyaan. Wawajadtu maaragtay waan helay baa la mid ah, bimacnaa waan yaqiiniyey. Wajadtuda wuxuu leeyahay wahiya tufiidu fi lkhabari alyaqiin, hadalka yaqiinta ayay maaragtay ay yani taasay faa'iidaysaa weeyaan, khabar yaqiina ayay faa'iidaysaa. Wajadtu waan yaqiiniyey ama maaragtay yani saasoo kale baa la odhanay weeyaan. Waxa weeye wuxuu leeyahay yani sida Ilaahay hadalkii uu yidhi wain wajadnaa akharahum lafaasiqiina, waxaan helnay badankooda ayagoo kuwa faasiqiina baanu helnay. Masdarkeedana wujdaan ayaa la yidhaahdaa. Kolka wajado maadada la yidhaahdo waxyaalaha ay ku timaado aaday u tiro badan tahay, shaarixa aad macno fiican buu kaa siinayaa weeyaan. Ma arkaysa yacni wajadada macaani aad u tiro badan buu tirinayaa oo hoos uu ka tirinay, markaa qofkii fursad u hayo waa uu tirin karaa. Maalan wuxuu yidhi wa fii fatxi albaari, beytka begaan dambe bidixdaa markaa fiirisay sadarka saddexaad, maa nasuhu maadata, wuxuu yidhi maa nasuhu wamaadata wajada, wuxuu leeyahay wamaadata wajada, wajada maadada la yidhaha mutaxidat almaadi walmudaaric, wuxuu leeyahay mudaariceeda iyo maadigeeda waa mutaxid wey, mukhtalifat lmasaadiri, masaadirteeda iskhilaafayso bixasabi ikhtilaafi almacaani, macaani badan ayay wajadada ku timaadaa. Maalan wuxuu leeyahy yuqaalu fi lghadabi, carada waxaa lagu odhanayaa buri mawjida baa lagu odhanay. Wa fi lmatluubi shaygii la doonayana wujuudan masdarkeeda baa lagu odhanay, shayga la dalbayo. Wa fi daallati wixii dhumayna waxaa lagu magacaabaa wujdaanan baa la dhihi. Wa fi lxubbi jacaylkana wajdan baa la dhihi, wajadan baa la dhihi, oo yani waa la kordhigayaa weeyaan. Maalkana waxaa la leeyahay uri wajudan baa la odhanay, jiimka u godaya mise wujdan wawga u jeedaa, wajdan iyo wujdan labadaasaa la kala dhihi. Wa fi lghinaa tanaadnimadana waxaa la leeyahay yidhi jidatan, jidatan baa la dhihi ayadoon daalka la shidin. Adigu macaanidaasoo wajadada macaani badan ay ku timaado kuu tirinaya weeyaan. Wa alfaytu waan helay baa ka mid ah, yani afcaashii alfaytu waan helay weeye. Yani alfaada waxaa weeye hadda alfaytu bimacnaa wajadtu oo kale baa loo jeedaa, waan helay oo kaleeto un baa loo jeedaa oo labada mafcuul u tallaabaysa wey. Wa daraytu waan ogaaday baa ka mid ah. Wa tacallam oo siiqat alamri ku timaado bimacnaa iclam oo kale ah, ogow maaragtay sidaas oo kale ayaa la mid ah weeyaan. Marka 14 ficil ayuu musanifka kuu soo sheegay, 14 ficil buu kuu sheegay oo afcaalulquluub ay ka tirsan tahay. Danna iyo xasiba waa labo, khiltu iyo ra'aytu waa afar, calimtu iyo zacamtu waa lix, jacaltu iyo xajawtu waa sideed, cadadtu iyo hab waa 10, wajadtu iyo alfaytu waa 12, daraytu iyo tacallam. 14-kaa ficil ayuu kuu sheegay. 14-kaasi tusaalayaashoodu ku siin doonaa, mid walbay tusaalihiisii ayuu ku siinayaa weeyaan. Naxwu qawlika iyo wixii lamido aad tidhaahda wey danantu zaydan qaa'iman, danantu waxaan maleeyey zaydan zayd qaa'iman mid taagan inuu yahay baan maleeyey. Hadda markii hore intaysa dannada gelin zaydun qaa'imun buu ahaaye mubtada iyo khabar buu ahaa. Markii danna ay gashay waxaa weeye oo danantu ficlun wa faacilun bacda istifaa'i faacilihaa baa la yidhahdaa. Faacilkeeda markay oofsatay oo qaadatay dabadeed wuxuu noqday laba mubtadihii iyo khabarkii waxay ka dhigatay laba mafcuul bay ka yeelatay weye, laba mafcuul ayay ka dhigatay weye. Danantu ficlun wa faacilun zaydan mafcuulu bihi qaa'iman mafcuul awal mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, qaa'iman mafcuul thani mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Waxasibtu zaydan caaliman, zayd waxaan u maleeyey inuu nin wax garanayo oo caalima yahay ayaan u maleeyey. Xasibtu ficlun wa faacilun zaydan mafcuul awal mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi, caaliman mafcuul thani mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wa qowlu shaaciri baa ka mid ah, ama wa qowli shaaciri wa naxwu qowli shaaciri, ninkii shaacirka ahaa gabaygiisii oo kale baa ka mid uu yidhi.
Xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa ma almar'u asbaxa haaqilaa. Xasibtu waxaan yaqiiniyey attuqaa alla kacabsiga iyo waljuuda cadiyada iyo sakhinimada wax la dhiibaa, karamnimada, khayra tijaaratin tijaaratan ugu khayr badan inay ayada tahay, rabaaxan yacni xagga ribixa, yacni inay ugu khayr badan tahay. Goormabay xagga ribixa tijaarada ugu khayr badnaani? Idaa ma almar'u, ida almar'u qofkii haddii uu ahaado, maadu iska zaa'ida wey, ida almar'u qofkii asbaxa haddii uu ahaado haaqilan mid culus markuu noqdo, yacni qofka markuu cuslaado tanaa u khayr badan wey. Qofka goormo cuslaanaya? Waa marka uu dhinto oo meyit noqdo, waa cuslaadaa qofka. Wakhtigaas ayuu maaragtay yacni ay khayra tijaara ay tahay taqwada alle iyo maaragtay sakhinimada oo cadiyada wax la dhiibo, Ilaahay dartii wax loo baxsado weeyaan. Marka maxal shaahidkeenna waxa weeye, xasibtu waa ficlun wa faacilun, attuqaa waa mafcuulu awal mansuubu calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru, waljuudadana attuqaa bay ku cadfan tahay, khayradana mafcuul haanigii weeye mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, khayra mudaaf tijaaratan mudaaf ilayhi, sidaas weeyaan, majruur wa calaamatu jari kasra daahirati fi aakhirihi. Wakhiltu waxaan maleeyey Camra, ninka Camar la yidhaahdaa, shaakhisan mid taagan inuu yahay ayaan maleeyey. Icraabteeda waad iska garan, khiltu ficlun wa faacilun wey, Camran waa mafcuulu bihi mansuub, mafcuulu awal mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhirihi, shaakhisanna mafcuulu haanigii wey mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhirihi. Wa qowlihi tacaala wey, inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Ra'aytudii buu kuu miithaalinaya. Inahum kuwii mushrikiinta ahaa yarawnahu qiyaamihii waxay u malaynayaan oo ictiqaadinayaan baciidan mid fogoo caqligaba aan suuragal ahayn, yani baciidan can alimkaani waalcaqli wey, wax dhici kara inuusan ahayn bay ictiqaadiyeen. Qiyaamo in inta la dhinto laysu soo nooleeyaa maba ictiqaadinayaan weeyaan. Wanaraahu annaguna waxaan yaqiininaynaa qiyaamihii qariiban mid dhow inuu yahay baan ictiqaadinaynaa, oon ognahay cilmi u lehna inuu dhow yahay oo xaqiiqo ay tahay inuu imaanayo weeyaan. Marka inada waa xarfu tawkiidi wa nasbin, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Hada waa isimkeedii mansuub mabniyun cala dami, inahum mabniyun cala dami fi maxali nasbin, walmiimu calaamatu jamci dhukuur. Yarawna waxa weeye ficlu mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Yarawna yah soo hubuutu nuun maaha. Yarawna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim calaamatu rafcihi hubuutu nuuni, yani saasaan odhanaynaa. Wa hiya mutasarifa min ra'aa, ra'aadii ayay ka mid tahay, allatii tansibu mafcuulayni, tii labada mafcuul nasbinaysa bay ka timid, ay ka soo sarfoonto. Hadda waa mudaaric wey, ra'aadii ra'aytuda ahayd weeyaan. Marka waawduna waa faacil mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin. Yarawnahu hada hore waxa weye mabniyun cala dami fi maxal nasbin mafcuul awal wey, baciidanna waa mafcuul haanigeedii mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fi aakhirihi. Wanaraahu naraa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru. Naraa soo maha, faacilku waa naxnu wey, wujuuban taqdiiruhu yani naxnu baan odhanaynaa. Naraa haada oo ugu horreysa waa naraahu ku jirtaay mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin, waa damiirkaasi mafcuulu awal baan odhanaynaa, qariibanna mafcuulu haanigii baan ka dhigaynaa weeyaan. Wa qowlihi tacaala baa la mida, ra'aadii halkaasu kaaga soo baxay. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, haddii aad ogaataan ood yaqiinisaan haweenkii inay yihiin mu'minaad inay yihiin, fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaaladii ha u celinina weeyaan. Inta waa shardiya weeye, tajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabu wajazaau. Calimtumuuhunadaasi ayaa waxay tahay ficilkaas ayay jasmisay. Calimtum haddaad ogaateen, calimtaa wey waa ficlu shardi majzuumun biin wey, yacni calimtumuuhunna haddaad ogaataan. Marka waa ficil maadi maxalkay ka jasminaysaaye ma ahan daahirka ma jasminayso. Ta'da oo calimtu calimtumuu bay calimtum weeye, ta'du waa faacilkii weeye, calimo ay lahayd, mabniyun cala dami fii maxalli, waxaan leenahay fii maxalli rafcin waa faacil weeye. Marka miimta iyo waawga oo calimtumuuda dambe ee gadaasheeda yaallaahi, wuxuu leeyahay shaarixeenna waalmiimu waalwaawu calaamatu ljamci buu odhanayaa weeyaan. Hunna hadaasi waxaa weeye fii maxalli nasbin Mafcuulu awal mabniyun cala alfatxi saasaa odhanno, mafcuulkii hore weeyaan, mafcuulu haaniga wey. Nuuntuna waxaa weeye calaamatu jamci linaah ayay noqoni. Mu'minaatin taanu mafcuulu haanigii ka dhigay, mu'minaatin oo mafcuulu haani mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can alfatxa, kasratun daahiratun fi aakhirihi dheh, kasratun daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anas asaalim. Jamcu mu'anas saalim marka la kordhigaayo kasra ayaa lagu kordhigi jiray weeyaan. Marka maxalushaahidkeenna waxaa weeye haadaas oo ah mafcuul awalkii iyo mu'minaatina mafcuulu haanigii ah, mansuubu calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anas saalim. Wanaxwu zacamtu zaydan sadiiqan, Zayd waxaan u maleeyey nin saaxiib ah. Zacamtu ficlun wafaacilun, zaydan mafcuulu awal, sadiiqan mafcuulu thani, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wa qowlu shaacir baa la mida, shaacirkii ninkii gabyaaga ahaa gabaygiisi baa la mida: zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama ashaykhu man yadubu dabiiba. Zacamatnii, gabadhii waxay igu sheegtay, baxarkan waxaa la baxru khafiif, waa taqaan, horena usoo sheegnay, yani faacilaatun mustafcilun faacilaatun wey. Marka zacamatnii shaykhan bay igu sheegtay, walastu oday bay igu sheegtay inaan duq ahay, walastu bishaykhin, odayna maahi, inama shaykhu, ninka odayga ahee duqa ihi waxa weeye man yadubu, axadka socdo, dabiiban, socod aad kaadsiiye ahoo tukubaayo weeyaan oo aad u dhaqaaqi karin, kaabaa la yidhaahdaa buu odhanaya duq, aniga duq maahay. Zacamatnii, zacama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, zacamat soo maaha, wataau calaamatu ta'niithi wey, mabniyun cala alfatxi laa maxalla min alicraab, wataau calaamatu ta'niithi, ni nuunu nuun wiqaayo, walyaau mafcuulu awal mabniyun cala sukuuni fi maxalli nasbin weeyaan. Zacamat waxay sheegtay haweentii, faacilkoo damiir mustatiro hiya ah weeyaan, soo ma jeedid, waa hiya wey. Shaykhan taana mafcuulu haanigii wey, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhirihi. Maxal shaahidkeenna waa intaas keliya wey. Wa qowlu shaaciri baa ka mid a: qad kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat bina yowman mulimaatu. Yani wuxuu yidhi baxarkaana waa baxru basiid waay, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun aa la yidhahdaa. Marka qad kuntu waxaan ahaa axjuu mid maleeyo abaa camrin, yah waxbaa ka booday haa. Wa qowlihi tacaala baa ka mid ah wey, jacalan ka soo booday. Wa qowlihi tacaala baa ka mid ah ou yidhi Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya kuwa mushrikiinta: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Wajacaluu waxay yaqiiniyeen, bimacnaa waxay maleeyeen wey, waxay maleeyeen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtii hum ayaguba cibaadu araxmaan, Allaha raxmaanka addoommadiisii ahaa, inaathan inay kuwa dhadiga yihiin ayay maleeyeen wey. Jacaluu waa ficil maadi mabniyun calaa fatxati almuqadarati cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Waawdu waa faacil wey, mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Almalaa'ikata waa mafcuul awal mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Inaathan mafcuulu haanigeedii wey, mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhirihi. Marka aladiinadan waad ka sifayni oo almalaa'ikata ka sifaynaysaa wey. Humta waa mubtadaysan, waana ism mawsuul wey. Humta waa mubtadaysani, cibaaduna khabarkii baad ka dhigi, arraxmaanna cibaadada aad maaragtay u idaafeynaysaa. Jumladan oo iswadataana waxay taala silatu lmawsuuli laa maxalla laha min alicraab, raabidka isku xiraayana waa damiirka oo humta ah weeyaan. Wa qowli shaaciri weeye: qad kuntu axjuu abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat binaa yowman mulimaatu, saasuu odhanaya. Qad kuntu waxaan ahaa axjuu mid maleeyo abaa camrin, ninka abaa camr la yidhaahdo, akhaa hiqatin ay akhan mawhuuqan bihi, walaal lagu kalsoon yahay inuu yahay ayaan moodayey, xataa alamat binaa inta ay annaga nagaga degto yowman maalin mulimaatun, masaa'ib oo nawaasil oo shiddo ah ilaa ay nagu degto saaxiib baan u malaynay oo nin maaragtay walaal lagu kalsoon yahaan moodayay, laakiin markii masaa'ibkii nagu degay nagalama uusan qayb qaadaninoo dhibkii waxba maaragtay nagalama qayb qaadanin wey. Marka kaasoo maxalushaahidkeenna waxa weeye axjuu oo ficilkii ah, xajowtu samaana soo dhihin, abaa camrina mafcuulkii koobaada iyo akhaa hiqatina mafcuulkii labaada wey. Axjuu waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaawi manaca min duhuuriha athiqalu baa la odhanaya. Axjuu Yani saasaan icraabaynaa, waa hiqal baan icraabaynaa weeyaan. Faacilku waa damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu ana wey. Axjuu waxaan malaynayey abaa camrin, abaa mafcuul awal mansuuba calaamatu nasbihi, maxaan leenahay? Alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaa'i sita. Abaa mudaaf, camrin mudaaf ilayhi wey. Akhaa hiqatin mafcuul, akhaa mafcuul thani mansuubu calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaa'i sita. Akhaa mudaaf, hiqatin mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi. Wa qowli laakhari baa ka mida ku kale gabaygiisii oo hadalkiisii ou yiri oo ku gabiyey wey: falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikaka fi lcudmi baa la yidhahdaa. Yani baxrkaana baxru tawiila la yidhahda, facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun weeyaan. Falaa tacdud, ha u malaynin, almawlaa ninka saaxiibka ahee adiga saaxibkaadoo xaliifka kuu ihi, shariikaka midka kugula shirkada ah, fi lghinaa marka aad maaragtay barwaaqada iyo hodantinimada aad qabto xoolaha leedahay, ragga saaxiibada kuu ihi ha u malaynin inuu marka kula wadaago kaa inuu saaxiibkaa yahay ha u malaynin. Dadka shirkada kula ahi ninka markaa taajirka taho qaniga tahay kula socdo oo kula shirkooba kaaha keliya ha u malayn. Walaakinama almawlaa ninka saaxiibka ahee xaliifka ahee saaxiibka dhabta waxa weeye shariikuka kan adiga kula shirkoobo filcudmi weyntada markaad faqriga ku jirtooda waxba haynin, ninka saaxiibka kula aho aanan kaa goosanin oo kula socdo oo maarata shariiga kula ahi kaa weeyaan. Laakiin nin markaa waxaysato keliya saaxiib kula ahi ma ahan buu odhanaya, ha ku tirin inuu saaxiib yahay kaasoo kale. Falaa tacduddaa wey, laadu waa naahiya wey. Tacdud ficlu mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jazmi assukuunu baan odhanaynaa. Faacilka waa anta wey. Almawlaa mafcuulkii koobaad weeye, mansuub calaamatu nasb fatxatun muqadaratun cala alif manca min duhuri tacadur. Shariika waa mafcuul thani mansuub calaamatu nasb fatxatu daahiratu fi akhirihi. Shariika mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi mabniyu cala alfatxi fi maxalli jarin. Waa taa weeyaan. Fi lghinaana yani ha u malaynin taas tacdudda ku tacalluqi jaar majruurka weeyaan. Kaana waxa weeye waa meeshuu ku lahaa cadadtu ficilka ou kulahaa buu kugu mithaaliye wey. Wa qowlihi wa qowlu shaacira ka mida: faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahabni imra'an haalika. Baxrkan baxr mutaqaarib baa la yidhahda. Facuulun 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 facul facuulun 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 facul saasay yidhahdaan. Faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahabni imra'an haalika. Waa kaa weeyaan. Faqultu waxaan idhi ajirnii ikori abaa maalikin, yaa abaa maalikin, abaa maalik ninka la yidhaahdo ibadbaadiyo maanta iyo amni geliyo musiibada ay haysta iga badbaadi. Wailaa yani wailaa tujirnii wey, haddaanad i badbaadinin. In iyo laa iswadata weeyaan meesha waxa yaallo ee ilaadii adaatu istithnaha ahayd maaha, in iyo laa oo laisku idqaamay wey. Wailaa tujirnii wey, haddaanad i korinin oo dhibka ay haysta aanad iga badbaadinin, fahabnii igu tiri oo igu malee imra'an inaan ahay qof oo haalikan dhintay oo halaagsanay inaan ahay, saa igu xisaabi wey. Marka maxalshaahidkeenna fahabniidaas weeyaan. Hab waa ficlu amrin, sidaasa ayada loo arkaa. Hab ficlu amr weeyaan, bay siiqatu lamri bay laazimtaa. Ficlu amrin mabniyun cala sukuuni wey, wanuunu nuun lwiqaaya walyaau mafcuulu bihi mafcuulu awal mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin wey. Faacilku waa anta weeyaan, imra'ana mafcuulu thaanigii wey, haalikanna waa ka sifaynaynaa. Markaas labada mafcuul waa kuwaa wey. Wa qowlihi tacaala baa ka mida Allah hadalkiisii ou yidhi, yani hadalkii Allah baa ka mida uu yidhi, yani tajiduuhu cinda Allah wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdama ajra. Tajiduuhudaasi waxaa wey waa jawaabu shardigii oo wamaada maadaas oo maaragtay shardiyada ah. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan oo lianfusikum u hormarisaan oo min khayrin khayr un ah hee tajiduuhu, jawaabu shardigii wey. Marka laba ficilay jasmisaa, tuqadimuu iyo maaragtay tajiduuhudaas weeyaan. Kolka tajiduuhu waxaan leenahay jawaab shardi majzuumun bimaada hore weeyaan, maada shardiyada lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, yani markaan icraabayno, wa calaamatu jasmihi maxaan leenahay? Tajiduuhu, tajiduunahu soo ma ahayn? Marka waa xadfu nuun soo ma? Wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni baan leenahay liannahu min afcaali alkhamsa. Tajiduu waawduna faacil wey mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin, walhaau mafcuulu awal mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Cinda Allahi, cinda waa darfu makaan, Allahina waa loo idaafayni, huwa damiiru fasli laa maxala min alicraab.
Khayrana mafcuul haanigii oo tajiduuhuda ay qaadatay weeye, mansuubu calaamati nasbi fatxatu daahirati fi aakhirihi. Wa qowlihi tacaala baa ka mida alla hadalkiisii, inahum alfow aabaa'ahum daalliin. Inahum ayagu alfow waxay heleen, aabaa'ahum aabbayaashoodii bay heleen, daalliina ayagoo ah kuwa baadiyeysan ayay heleen weeyaan. Marka inahum, ina xarfu tawkiidin wa nasbin wey, walhaau ismuha mabniy cala dami fi maxal nasbin, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Alfow waa ficlu mudaaric, alfow ficil maadi wey, alfow waa ficil maadi. Maxaan leenahay? Alfow yah ficil maadi alfa wey, soo maaha? Meesha alifa u dambayso, alifa u dambayso wey, alfa wey. Ficil maadi mabniyin cala fatxati almuqadarati cala alif manaca min duhuuriha tacaduru wey. Waawgaasi waa faacilkii weeye, waxa weeye walwaawu faacil mabniyin cala sukuuni fi maxal rafcin. Alfow ayagaa waa helay. Aabaa'ahumta aabaada waa mafcuulu bihi mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhiri. Aabaa'u mudaaf lahu mudaaf ilayh, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Daaliina mafcuulkii labaad buu nooga dhigay shaarixana, mafcuul thaani mansuubu calaamatu nasbi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakar saalim wey. Wa daraytu zaydan qaa'iman, daraytu waxaan maleeyey zaydan zayd ninka la yidhahdaa qaa'iman ku taagan inuu yahay. Daraytu waa ficlun wa faacilun oo iswato weeyaan. Daraada xadulficliga, ta'duna waa faacilkii wey. Zaydan mafcuulu awal, qaa'iman mafcuulu thaani mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhirihi. Wa qowlu shaaciri baa ka mid ah daraytuda lafteedii shaacirka hadalkiisii ou yidhi: duriita alwafiya alcahdi yaa curwa fakhtabid faina iqtibaatan bilwafaa'i xamiidu. Waa baxru tawiilkii wa facuulun mafaaciiluntii wey. Duriita waxaa laguga ogaada niyahow alwafiya alcahda, alwafiya alcahdi, cahdiga mid oofiye inaad tahay baa laguga ogaaday. Yaa curwa, curwow, ninka curwo la yidhaahdo, yacni curwata wey, curwo ninka la yidhaahdo, fakhtabid kama marka arrintaasi yani kamo, maxaa yeele fa ina iqtibaatan kamashada bilwafaa'i ballan oofinta oo la kan tahay xamiidun bimacnaa maxmuudun wey, waa shay la mahadiyo weeyaan. Maxal shaahidkeenna waxaa waaye duriita alwafiya alcahdi, taas waay. Duriita waa ficilka hadda majhuul baa laga dhigay. Duriita waa ficil iyo naa'ibulfaacilkiisa oo iswata weeyaan. Ficilkii iyo naa'ibulfaacilkiisii oo iswata ayaa duriye la yidhaha. Duriya buu ahaa, duriita baa la yidhi, markaasaa lala soo xiriiriye ta'dii weeyaan. Marka waa ficil iyo naa'ibulfaacilkii. Hadda naa'ibulfaacilka soo mafcuul ma ahayn markiisii hore, asalkiisi mafcuulu ahaa. Markaasaa mafcuulkii inta la soo waday baa booskii faacilka la dhigay, labiskii faacilka loo geliyey. Marka waa hadda naa'ibulfaacila la yidhahda. Naa'ibulfaacilkan oo duriita wattaau naa'ibulfaacili wa huwa mafcuul thaani, asaga mafcuul awalka asaga waay. Mafcuulkii horreeyey ee daraada ay qaadanaysay waa asaga weeyaan. Mabniyun cala alfatxi fii maxal rafcin, fii maxal nasbin baan odhanayna mafcuulkii weeyaan. Isagaas mafcuul fii maxal rafcin naa'ib faacil weeye, mafcuul thaaniga booskiisana isagaa joogo, fii maxal rafcin baan odhanayna lianna naa'ib faacil wey. Alwafiyadaasa mafcuulkii labaad ah, mafcuul thaani mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Wa qowli shaaciri baa ka mida shaacirka hadalkiisii ou yidhi: tacalam shifaa'a annafsi qahra caduwiha fabaaliq bilutfin fi altaxayuli waalmakri. Yacni hadalkaas uu yidhi weeyaan. Tacalam waxaad ogaataa shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeedu inuu yahay qahra caduwiha, cadowgeeda oo la qahro oo la dhibo oo laga adkaado. Mar hadday nafta cadowgeeda ka adkaato, shifaa'a nafsi way haysataa buu ka wadaa. Ee fabaaliq ku xeel dheerow bilutfin maca lutfin, yacni maaragtay adigoo tartiib iyo naxariis ay ku jirto, fi taxayuli xeelaysiga iyo walmakri khiyaanada ku xeel dheerow. Adigoo nin jaahili aho saad wax u dili lahayd iyo makri u samayn lahayd oo xeelo u samayn lahayd oo cadowgaad uga adkaan lahayd, ku xeel dheerow adoo lutfi isticmaalayo, saasuu ka wadaa. Tacallam waxa weeye ficilka amar bay laazimtaa iyadana. Tacallam baa la yidhaha sideedaas weeyaan, waa amarka, siiqat lamri bay laazimtaa. Ficlu amrin mabniyun cala sukuuni, faacilku waa anta wey. Shifaa'a mafcuulu awalkii wey mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhiri. Shifaa'a mudaaf, annafsi mudaaf ilayhi. Qahra mafcuul thaanigii wey mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahirati fi aakhirihi. Qahra mudaaf, caduwi mudaaf ilayhi, caduwi mudaaf, ha mudaaf ilayhi mabni cala sukuuni, ha mudaaf ilayhi mabni cala sukuuni fi maxalli yani jarin weeyaan. 14kii ficil buu kuu soo miithaaliyey, tusaalayaashoodiina waad soo aragtay. Hadda wuxuu kuu sheegay meeshaan musanifka dannadii aan soo marnay, dhanni ama yaqiinay kutusaysa soo maaha? Ra'aadana cilmibay kutusaysa soo maaha iyo yaqiin.
Calimadana cilmibay ku tusaysay, yani maarata yaqiin bay ku tusinaysay. Arrimahaas haddii aad aragta buu yidhi, danna oo bimacnaa ittahama ku timaado, ra'aa oo bimacnaa absare ahee aan mid qalbiga noqonine xubnaha aragtida isha ka dhacdo, ee maaragtay calimo oo bimacnaa oo carafadii waa gartay ahayd ah, wuu bartay oo kale ah, haddii aad aragta buu leeyahay, laba mafcuul uma tallaabi karaan, hal mafcuul keliyahay qaataan. Taasuu meesha kugu bari. Waidaa kaana danna, danna haddii uu yahay bimacnaa ittahama, wuu tuhmaystay, danantu zaydan baan tuhmaystay, ninka Zayd la yidhaahdo ayaan tuhmaystay haddii aad leedahay, bimacnaa ittahama buu noqday. Wara'aa, ra'aana bimacnaa absara ay noqoto, yacni ra'aytu Muxammadan baan arkay aad ka dhigto, oo ru'yadii basariyada ahayd aad ka dhigto, tii qalbiyada aadan ka dhigin. Wa calimana bimacnaa carafa, wuu gartay oo wuu bartay ood kale aad ka dhigto, oo tidhaahdo yacni calima almas'alata buu bartay, haddee sidaa tidhaahdo, lam tatacadda, madkuurkan la soo sheegay tallaabi maayaan oo ma gudbaan ilaa ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul mooye wax kale uma tallaabaan. Naxwu danantu zaydan, Zayd baan tuhmaystay, bimacnaa ittahamtuhu, waan tuhmaystay weeye. Wa ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, bimacnaa absartuhu, waan arkay weeye. Wa calimtu almas'alata, mas'aladii baan bartay, bimacnaa caraftuhaa, waan aqoonsaday, waan bartay weeye. Halkaa mafcuul keliya u tallaabaysaa, laba mafcuul ma noqonayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النوع الثاني أفعال التسيير نحو جعل ورد واتخذ وصير ووهب. قال الله تعالى: فجعلناه هباء منثورا. وقال تعالى: يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. وقال الله تعالى: واتخذ الله إبراهيم خليلا. ونحو قوله: صيرت الطين خزفا وقالوا وهبني الله فداءك. النوع الثاني qaybta labaad, yacni waxaan ku dhex jirnay danna wa akhawaatuhaa oo naasikhii saddexaad ahaa. Labaan u qaybinay afcaasha, musanifkuu noogu qaybiyey afcaashaas labada mafcuul nasbiso, qayb la yidhaahdo afcaalu lquluub iyo qayb la yidhaahdo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub 13, 14 ficil ayay ahaayeen, waanu soo marnay. Laba ficil ayaa jaamid ahayd, inta kale waxay ahaayeen mutasarif ama mushtaq, hadba waxay aad tidhaahdo ayay ahaayeen. Labadana waxa weeye waa hab iyo tacallam, labadaas baan soo marnay oo siiqat lamri laazimo. Halkan qaybtii labaad ayuu musanifka nagu barayaa raximahullah, wuxuu oo ahaa afcaalu tasyiirkii weeye. Afcaalu tasyiir afcaasha la yidhaahdo ahaysiin ama ka yeelid ama ubedelid, sidaasoo kalea la yidhaahdaa. Tasyiir waxaa loogu magacaabay buu leeyahay shaarixa, sumiyat bidalika lidilaalatiha cala taxwiili shayi min xaalatin ila xaalatin ukhraa. Xaalad baa laga wareejin, xaalad kaleeta ayaa laga dhigayaa oo maarata loo wareejinayaa weye. Annawcu athaani, nooca labaad oo ka mid ah afcaashii labada mubtadaha iyo khabarka nasbinaysay oo kordhigaysay, laba mafcuul inay yihiin darteedna ku kordhigaysay, afcaalu tasyiiri, ahaysiinta afcaasheedii wey, ka yeelid wey. Naxwu jacala wuu ahaysiiyey, waradda wuu ahaysiiyey, waittakhada wuu samaystay, wasayara wuu ahaysiiyey, yacni wawahaba, yani maaragtay wuu ahaysiiyey wey. Kolka shan ficil ayuu musanifka meeshaan noogu sheegay: jacala iyo radda iyo ittakhada iyo sayara iyo wawahaba iyo wahaba weeyaan. Shantaa ficil yani waxay ka mid yihiin min afcaali tasyiira la yidhahdaa, afcaasha afcaalu tasyiirka loo yaqaano ayay ka mid yihiin. Afcaashaas afcaalu tasyiira la yidhaahdaa. Kolka markuu kuu sheegay ayuu mithaaladii
Shantaa ficil ay lahaayeen ayuu musanifku ku siinayaa. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fajacalnaahu habaa'an manhuura. Yacni camalkii kaafirka markuu ka hadlayey, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waan galnay camalkoodii wixii ay sameeyeen markaan u tagnay baan fajacalnaahu camalkii waxaan ka ahaysiinay oon ka yeelnay habaa'an boor oo manhuuran la sayray oo la firdhiyey baan ka yeelnay. Marka yacni camalkoodii baa waxaa laga dhigay bacda an kaana camalan, camal khayr oo qofku ku taqarubayo Ilaahay ugu dhowaanayey, baa camalnimadii inta laga wareejiyey baa waxaan jirin laga dhigay. Boor oo la sayray oo kale miyo wax ka harayaan kaa oo kale baa laga dhigay wey. Marka jacala jacalnaa ayaa waxay tahay ficlun wa faacilun maujeedaa. Fajacalnaa markaad tidhaahdo ficil maadi mabniyun calaa fatxati almuqadarati cala aakhirihi manaca min duhuuriha karahat atawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Naa waxaa weeye faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin, waalhaaw mafcuul waxaa weeye mafcuul awal wey. Waxay noqonaysaa manhuuranta waa sifatun lilhabaa, yacni boorkaasoo manhuuran ku la sayray oo la firdhiyey ah wey. Manhuuran sifatun lilhabaa'i wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wa qaala tacaala: yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Aayadduu Rabbi kaga hadlayo weeye, yacni kufaarta ahlu kitaabka muslimiinta xiqdiga iyo xasadnimada ay u qabaan. Wuxuu Allah leeyahay: wadda aladiina kafaruu min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Marka waxay jecel yihiin inay idin jeediyaan haddayba awoodaan wey. Yaruduunakum marka waxay idinka yeelayaan wey, kufaaran bay idin celinayaan, gaalnimo ayay idinka dhigaan. Idinkoo muslimiin ahaa dabadeed baa waxaa laidinka yeeli kufaar la idinka dhigayaa weeyaan. Yaruduunadaasi weeyaan hadda maxal shaahidkeenna, maxaa yeele radda iyadoo maadiyaan soo marnay, iyadoo mudaaricu noo miithaaliyey. Yaruduuna markaa tira wa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazimu calaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu min afcaali alkhamsa wa waawu ljamacati faacilu mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin. Kaafka yaruduunakum waa mafcuul awalkii, walkaaf mafcuul awal mabniyu cala dami fi maxali nasbin, walmiimu calaamati jamci dukuur. Kufaaran taas ayaa waxay tahay yani mafcuulkii labaad oo radda oo mudaarica yaruddu ay nasbisay, mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Min bacdi iimaanikum jumladaa iswadato waa fii maxali nasbin, waa xaala ayay taallaa oo waxaa laga xaalaynayaa waawda yaruduunakum ku jirtaa oo faacilka ah weeyaan. Raddana waa soo aragnaa iyadoo mudaarico laba ficil laba mafcuul nasbinayso. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Wattakhada Allahu, alla wuxuu samaystay oo ka yeeshay Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliilan, wadaay buu ka dhigtay, ayuu saaxiib buu ka samaystay wey. Ittakhada waa ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu waa faacilkii marfuuc calaamatu rafci damataarati fi akhirihi. Ibraahiima mafcuul awal mansuub calaamatu nasb fatxa daarati fi akhirihi. Khaliila mafcuul thani mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Labadii mafcuulna ittakhada inay nasbisay waad ujeedaa. Wanaxu sayartu tiina khazafan, yacni dhoobadii ayaan waxaan ka samaystay jilayga bahalka la yidhaahdo alkhazaf. Khazaf marka la xarakeeyo waxaa la yidhahdaa wuri aljaraar. Wa kullu maa cumila min tiinin wa shuwiya binnaari xataa yakuuna fikhaara aw fakhaara. Wax alla wixii yacni maaragta dhoobo laga sameeyo oo dab lagu dubo weliba dhoobadaasi ilaa dheri oo kaleeto laga dhigo ama maaragtay ashuun oo kale laga yeelo ayaa la yidhaahdaas, ilaa oo fakhaar noqdo kaasaa khazaf la yidhahdaa. Jilayga weeyaan, jilaygaasaa khazaf loo yaqaan. Dhoobay ahayd waad ka beddesho, waxaad ka yeeshay maaragtay wax lagu adeegto oo maaragtay lagu shaqaysto baad ka dhigtay weeyaan. Sayartu waa ficlun wa faacilun, atiina mafcuulu awal mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daarati fi aakhirihi.
Khazafan waa mafcuulu thaanigii mansuuba calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhirih. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen wahabaniya allaahu fidaa'aka. Markay yani ninka kale u ducaynayo, wahabaniya allaahu, Allaha iga yeelo wey, fidaa'aka adiga mid lagugu furtay Allaha iga yeelo. Wahabaniya allaahu fidaa'aka, yacni sayaranii fidaa'an laka aqiika suu'a binafsii wey, naftayda xumida aan kaaga ilaaliyo. Ilaahay mid adiga lagugu furto oo xumida adiga Ilaahay oo iga kaa ilaaliyo Allaha iga yeelo, saasoo kale buu odhanaya markay qofka qof kale u ducaynayo wey. Marka wahabadan bimacnaa sayara waay, sooma jeedi? Wahabaniy allaahu, Allaha iga yeelo. Wahaba waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi wey. Ni anuun lwiqaayo walyaau mafcuulu bihi, mafcuulu awal wey, mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin. Allah waa faacilkii weeyaan. Fidaaa waa mafcuulkii labaad, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Fidaaa mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Waa taas weeyaan. Shantii ficil iyo tusaalahoodii musanifka ku soo siiyey waad aragtay weeyaan.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 20aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.